Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta loo bahdeena barakaysan, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkan biidni illaahi waxaan uga warrami doonaa ballanqaadyadii oo uu sameeyey madaxweynaha cusub ee Maraykanka xilliguu doorashada ku jiray muslimiinta Soomaalidu ay ka mid tahay iyo guud ahaan sookolootiga iyo dadka lagada tiro badan yahay ee Ameerika jooga, iyo sida uu islaamka u difaacay wixii doonaba ha uga dambeeya isagee, iyo siduu u muujiyey furfurnaan iyo soo jiidasho ballanqaadkaas iyo wuxuu ahaa, iyo siduu xataa u daliilsaday diinta islaamka iyo xuquuqda iyo isbeddelkay wado uu u fahmay. In badanoo ka mid a dadkeedu aysan taa fahmin ayaan rabaa muuqaalka kan inaan idinkula wadaago. Doorashadu markay socoto ama doorashoba la galaba, dad baa hardamaya, waxba la isku hambayn mayo. Dadka hardamaya dad baa ku daba xiran, kana kanay ku xiran yihin, kana kanay ku xiran yihin. Waxaa laga yaabaa xurguf afeed inay dhex marto, wa rubama mid qacameed inay dhex marto, la dagaalamaa laga yaaba. Ameerika waxay sheegtaa, caalamka kalena ugu faantaa, inay tahay hooyada ama aabbaha dimuqraadiyadda, bimacnaa furfurnaanshaha iyo xuquuqda iyo sinaanta, sida ayay tirahdaa. Hase yeeshee Trump markuu ku guuleystay madaxnimada, maalmihii ugu horreeyaba wuxuu hoosta ka xariiqay qaanuun tilmaamayay inaysan soo gelin wadamo qaara oo muslimiin ay u badan yihiin, isagoo diiday qaxootigii iyo muhaajiriintii uu yidhi halkan waa America, annaguna idin dooni mayo. Marka yaa daacadsanaa, Biden iyo Trump, jumhuuri iyo dimuqraadi? Sideedaba taariikhda Maraykanka waa la yaqaanaa, labada xisbi ee ka jira waa jumhuuri iyo dimuqraadi. Marka labadaas midba laba jeer ayuu soo maraa kursiga aqalka cad oo saameyn caalamka ku leh. Qalankuu saxiixaya ee waxa uu sheegayo saameyn bay ku yeelanayaan caalamka dhammaan. Nin walba marka harjad buu galayaa, jumhuurigii dimuqraatigii ninkay soo dirsadeen harjad buu galayaa suu kursiga ugu guuleysto oo noqdo ninka koowaad ee caalamka ee madaxda ka ah dowladda Maraykanka ee saameynta ku leh iyo siyaasadda caalamka kan. Keebaa marka balaaya waa kala daran tahay dadka u fiican soo gulatiga iyo muslimiinta ee gaar ahaan Soomaalida. Mid baa idiin sheegaya horta, nin walba siyaasadiisuu wataa kow. Hase yeeshee America waa America, siyaasadaheedu waa degsan yihiin. Nin walbo imaada siyaasadahaas laga yaaba xoogaa mujaamala iyo qurqurxinu ku sameey, laakiin waddadaasi ku socota, iyagoo aaminsan inay America America tahay oo ay dunida mar walba dhinacyo badan ku hogaaminayso, teknolojiyadii xataa, iyagoo aan fiirinayn midabka, iyagoo aan fiirinayn diinta, iyagoo aan fiirin waa sida leeyihiin, iyagoo aan fiirinayn xisbiga, qowmiyadda iyo wixii lamidka. America America waa iyagoo Obama doortay oo asalkiisu madow yahay, Afrikaan yahay iyo wixii lamidka, weliba laba jeer soo noqday. Trump hadda waa ku daaya. Marka ninkii buufiska qabay, ninkii warbaahinta caalamka mashquuliyey, ninkii loo bixiyey magaca Twitterka oo har iyo habeen halkaa wuxuu kusoo qorayay, ninkii aan hadallada la gaban jirin, ninkii ay dad badan u bixiyeen ninkii waa ku daaya, kaas waa tegay, wixii doonaba ha ahaadee. Laakiin dadku mid walba kan jumhuuriga kuwaa taageersanaa oo muslimiina, kan dimuqraadigana kuwaa taageersanaa. Inta badan carabta iyo dowladahoodu Trump bay taageersanaayeen, lianna waxyaalo badan buu dee ayagoo saaxiibo ay yihiin oo la wada maalo ayuu ka difaaci jiray oo Iiraan iyo ka mid tahay, oo Iiraan xoogaa buu ku adkeeyey isagoo dhinacaya carabta u yeelanaya. Waxyaalahaasa laga yaabaa inay ku doortaan. Laakiin dimuqraadigu isna sirtiisu wataa u goonida, ayagoo haddana jadwalkii siyaasaddii Maraykanka ku taagan iyo maaragtay danahooda iyo maaragtay waxay fiirsanayaan ku taagan, ayaa haddana laga yaabaa siyaasado yaryar inay ku kala duwan yihiin labada xisbi. Odaga kanee ku guuleystay ee casharka u dhigay Trump waa nin nusqari wax ku dhow siyaasadda ku jiray, khabiirna ku ah siyaasadda dibadda iyo Maraykanka iyo midda gudaha, golayaasheeda kala duwanna ama hay-adaheeda kala duwanna meelo badan wax ka soo qabtay, senator ahaan jiray, siyaasadda intaa kusoo jiray, madaxweyne ku-xigeen intaasoo jeer soo noqday. Waa ninkii ugu da-da weynaa ee taariikhda Maraykanka madaxweyne ka noqda aqalka cad. Waxaana la tilmaamay haweeneydii ugu horreysay oo madowa ama aan asalka Amerikaanka ahayn inay noqoto iyaduna madaxweyne ku-xigeen. Trumpna dhinac kale maxaa la sheegay mataqaanaa? Waxaa la yidhi waa madaxweynihii ugu horreeyay Maraykanka, siday warbaahintu sheegayso, ee laba jeer aan soo noqon, hal mar waa dhamaystay. Yacni dad badan inay naceen baa dareemaysa Amerikaana. Sababta ugu guuleysta marka waa maxay?
Cudurkan aafada Ilaahay adduunkaa ka qabtee ayaa ka mid ah, leanna wuu fududaystay inuu jiraba, xataa muu aaminin. 10 milyan wax ku dhow Amerikaan buu ku dhacay, 230,000 in ka badan buu dilay. Siyaasadihiisa la tacaamulka xanuunka kan ayaa ku fashilmay, taana wuu uga faa'iidaystay Biden. Wuxuu kaloo uga faa'iidaystay soo dhaweysiga muslimiinta iyo muhaajiriinta oo xoogaa ka raadinayay, yani xoogaa inay taageeraan oo u sacbiyaan, ilaa malaayiin baa ka codanaysa muslimiin iyo muhaajiriina Maraykanka dhexdiisa. Rubama laga yaabaa mid Trump uu xanibay oo xaaskiisa usoo dacwoon lahayd inuu bariga Africa iyo meel fog kasoo duceeyo, u dhahay "Ilaahow Biden keen, xaaskay ugu tago", ducadiisa Alla aqbalaa laga yaabaa. Laakiin mid baa idiin sheegaya: Trump hadduu yidhi dhulkayga ha soo gelinina, xaq buu leeyahay, oo wuxuu uurkiisa ku jiro kuu sheegay, baynamaa kan wuxuu uurkiisa ku jiray uusan kuu sheegin, afka uu ku macaaneeyey. Trump wuxuu uurkiisa ku jiray wuxuu rabu kuu sheegay, maba qarsanba, ama kaftan ha u yirahda ama kas ha u dhehe, maba qarsanba. Marka wadamada u diiday oo wadankeenu ka mid yahay, waddankayga ma soo geli kartaan hadduu yidhi, anugu kula dagaalami mayo kuna nici mayo, sababto waxa weeye waa dalkiisii. Hadduu arko waxaan dalkiisa u fiicnay wuu diidi karaa. Amba saasaan samayn lahaa haddaan Soomaaliya joogo, dadkan dalkayga u fiicnay waxaan dhihi ma soo gelayaan. Macnaheedu taa waxay ka dhigan tahay inay dalkooda joogaan oo dalkoodan ay dhahaan kana idahun dhan hantiya waa lama huraane, halkan nabadeeya, halkan qabyaalada ka saara. Baynamaa kan dimuqraadigu leeyahay albaabadan idiin furaya, intuu kusoo dabamaro masana ceelkaadii sidaalkaa uu faganayo oo dadkii ka dhigaya inay dalkooda nacaanba. Ayadana xaggaas waa siyaasadaha ku kala duwan yihiin. Balse anigu Biden baa taageersanaa marka hore inuu soo baxanaan rabay. Munaafaqad laga yaaba dimuqraadigu inuu sameeyo, laakiin muslimiinta u batay iyo shucuubta taageertay iyo hadalkiisa xoogaa furfurnaa ayaan xoogaa ku taageeray, inkastoo dee America America tahay, doo weligeed siyaasadeeda ay ku socon jirtay ku soconayso. Jumhuurigu inta badan waxaa lagu yaqaanaa rabshadaha ama dagaal oogidda iyo wadamadaas dibadda inuu burburiyo oo la dagaalamo kii kasoo horjeeso kaliga talisiyo wixii la midka. Laakiin baynamaa dimuqraadigu waa ka duwan yahay, inkastoo hadda America ay soo harinba dowlad ay la dagaalanto wixii dhow oo muslimiin aan ka hadlaya. Qaar ka harsan ee taaganna dee dhaqaalay ku haysataayoo saaxiib weyn bay la tahayoo, taas ayadaan ka maarminba dhinac markii laga fiiriyo. Intii isku soo taagtaagtana way ka takhallustayba. Marka maanta maba jirtaba, waxay hadda isku meelahay firfirinaysaa yaa soo baxay unbay taaganta hadda, inkastoo dunida isbedeli doonto insha Allahu tacaala. Biden wuxuu u ballan qaaday muslimiinta kuwa la saaray xayiraadda maalinta ugu horeysa, day one, inuu ka qaadi doono xayiraadda. Waa wuxuu ballan qaaday, waa sugaynaa. Marka hadduu taa fuliyo, nin fiican baa leenahay. Waxaana soo socda waxaa kale inay wanaagsanaan doonaano, insaanku nabad ku noolaan doonaayo, nin walba ninka kale uusan hawlihiisa faragelinayn, wuxuu ku taageeri karana uu ku taageero. Leanna maxaan saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay dad badan oo dalkaasi dad kaga maqan yahay oo dadka u dacwoonayaan oo fiisihii heli lahaa ayaa Trump ku kaadiyey mar hore oo ku tuntay, oo yacni waqtigaa la siin lahaaba oo ilaa hadda ooyey, inuu kuwaa ka farxiyana waa laga yaaba. Marka si kastoy noqotaba, haddii ballantaa uu fuliyo, xariiraadda uu qaado oo uu aqoonsado, waa okay. Laakiin dimuqraadiyiintu fashil bay leeyihiin. Muweyna arag dad yahow Hillary Clinton fadeexaday sheegtay xilliga Obama, kacdoomadii Carabta inay ka dambeeyeen ayagu. Ma aragtan horta qoraallada dukumentiga la helay ee Hillary Clinton laga helay? Waxaa ku qornaa siro badan oo kala duwan oo maamulkii Obama wuxuu rabay wadamo badan oo muslimiin oo gaar ahaan carab badan uu ka takhaluso. Qaar waa ka takhaluso kacdoomadii Carabta, Suuriya, Libiya, Yemen waa ku daayay. Masar way ka mid ahayd wadamadii qorshahaasi ku socday. Si kastoo saaxiib ula tahay dadka kan ma rabaan awood inay yeelato xoogaa, maadaama Masar xoogaa awood leedahay oo hadda dowladii muslimiinta kuwa farakutiriska awoodda lahay ama Carabta kan koobaad ayba tahayba iyo Africa. Si kastoo marka saaxiib ula tahay, shaka waa kaa qabaya, way ku jirta. Marka fadeexaddan waxay sheegaysaa, waa sida la sheegay, anuu goobjoog ka bahayna warbaahintan ku arkay, in Masar loo soo adeegsaday dhinacan Ikhwaan Muslimiinka oo kursigiisa ula wareegaan. Kadibna wixii la sheegay, macnaha xaqiiq iyo xaqiiq la-aanba, waa wixii fadeexada hadda YouTube-ka hadda kala wada helaysaa. Marka dimuqraadiyiintu waxaas ayaa lagu tuhmay, waana siday u naceen boqorada iyo madaxda hadda Carabta ee jirta oo ay Trump ugu ducaynayeen ama ay lahaayeen ha soo noqdo, ilaan Xaggan kama soo gelayn, xoogaa Iiraanna awood buu ka saaray, baynamaa dimuqraadiyiinta xilliga Obama ay ka fududeeyeen. Waana ogeydeen heshiiska uu la galay Iiraan ee nuclearka wuxuu ku saabsanaa xilligii Obama oo Trump waxba kama jiraan, heshiis jilicsan buu ahaa, waa soo kusii adkeeyey. Kuwaana saanay rabaan. Marka nin walba dantiisu fiirsanaya, qoom musiibadood qoom kale ay farxad u tahay bay maanta maraysa. Ninkan marka wuxuu wajahayaa mawjado badan, mawjado badan. Sidoo la dhaqmi lahaa xaaladda Bariga Dhexe way sugaysaa. Sidoo la dhaqmi lahaa xaaladda Turkiga oo baryahan isku kacsan yahay waa sugaysaa. Sidoo la dhaqmi lahaa xaaladda Chinaha way sugaysaa. Sidoo la dhaqmi lahaa, u wajihi lahaa xaaladda Ruushka way sugaysaa. Sidoo la dhaqmi lahaa xaaladda koonfurta waqooyiga Kuuriya oo Biden uu sheegay Trump tacaamulkii iyo wadahadaladii inuu kaga fashilmo si wanaagsan u gelin. Dagaalka hadda soo cusboonaa Azerbaijan iyo Chechnya waxay la midka iyo Armenia muxuu ka qaban karaa? Xaaladii Suuriya oo rafaadka aad aragtay haysta, Libiya aad aragtay, waxaasoo dhan malafkoodii ama dukumentiyadoodu waa wax la hordhigay oo wuxuu yani qacan ku leeyahay, ayadana waxbaa yani ka haysta. Soo galootiga waxbaa ka haysta, sidoo la macaamili lahaaba iyo dadka sharcisiinta waxbaa ka haysta, diblomaasiyaddii iyo banaankii iyo dalalku saaciidayn jiray iyo qaxootigu wax badan baa ka haysta. Cudurkiiba adduunkii ragaadiyo, dhaqaala daraa timid iyo shaqala-aan waxbaa ka haysta. Xaalado badan buu wajahaya. Kursiga horta waa yimid aqalka kan ee maanta kursi ka sarreeya oo loo tartamaysa jirin adduunyo markaynu ka warran waa joogaa, oo ninka koowaad ee caalamka maanta aqalka cad buu usii socdaa. Markii la dhaariyana wuxuu yidhi: "Waxaan fulinaya ballamahaygii ugu horreysay muslimiinta inaan ka qaadayo xayiraadii la saaray." Wuxuu arrimahaasoo dhan u daliilsaday xadiis Nabi calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha uu soo hadal qaaday oo aadka uga naxi jiray oo hadduu wax ka qabto uu yani aan wanaagsanaan lahaa taageeradan uu sii helayo mar dambana soo noqon, waxaa ka mid Rohingya iyo nimanka uu Chinesku dhibaateynaya muslimiinta ahaa ee Uyghur, ayagana waa difaacayaa buu yiri. Siyaasadaha noocaase ee falalka xun geysanayana xiriirkooda waa jarayaa wey. Waa arki doonaa nin walba, laakiin dantiisu fiirsanaya. Ogow, shucuub inta badan ka naxaysa waaba iska yartaa inta Ilaahay u naxariistay mooyaane. Qadiyadda Bariga Dhexe, Israel iyo Falastiin, wax badan buu ka hadlay. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi waa munkar buu yidhi. Nebi Maxamed baana noo dardaarmayuu leeyahay: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi." Xumaan qofkii arkow gacantiisa ku suule. Fain lam yastadic, hadduusan karin, fa bilisaanihi, ha ka hadlo, ha u doodo dadka xaqa leh. Fain lam yastadic, hadduusan awoodinna, fa biqalbihi, qalbiga ha ka naco, ha karaahaysto, ha u duceeyo inta dulman nooc kasta yihiin, muslim iyo kuwa aan ahaynba. Xadiiskaasuu daliishada, xadiis saxiix, xadiiska Abu Saciid Alkhudri ee rasuulka Ilaahay uu noo dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam, oo arrintaas shacab iyo dowlad ay saameynayso, maadaama asagu yahay ninka koowaad ee caalamkan ama dowladda ama aqalka cad ee Maraykanka. Hadda waxaa dhacaya hadhow sumcad xumay ku tahay. Isaguna waa nin xeer yaqaan ah oo qaanuun yaqaan ah oo xuquuqda soo bartay oo qaanuunka soo bartay oo intuusan siyaasadda kusoo biirin ahaan jiray garsoore ama abukaate iyo wixii la midka. Marka waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa qofka mar hadday insaannimo ku dambayso, nooc kastuu yahayba, inay danqiso. Si kastay noqotaba maanta waa ku guulaystay, waxaana ka dhursugaynaa wixii ka dambeeya iyo caalamku meeshuu u jahaysan doono. Madaxdii dhammaan way usoo kala tartamaysa, u kala horumaraysaa, way tahnideynaysaa, kuwa hore u mucaaradaya, kuwa u ayeysanaaba. Hawshu ha socotaan leenahay, laakiin inta dulman ama muslim ahaadan ama aysan ahaan, inta Latin jilicsado nooc kasta yihiin oo haween ka mid yihiin, inta xaqoodu ka maqan yahay, inta la dulmay nooc kasta yihiinba, waxaad ogaataan ama America ha ahaato ama dowlad kale ha ahaato, nooc kastay tahaba, haddaad ka gaabisaan, haddayna u harjadin xuquuqda difaacin, Allah oo cid kasta ka xog badan baa jooga oo difaacaya, mana dhumayso qof xaqii insha Allahu tacaala. Ilaahay haydan xafido dhammaantiin oo haydan dhowro. Intaasaan rabay in aan idinla wadaago. Inkastoo Soomaalidu tiri dhurwaaga kan ciya iyo kan aamusan kee daran, laakiin waxay noqotaba ha noqotee, waaqicaas maanta jira ayaynu la tacaamulaynaa sidii yacni lafa loo feenan lahaa ilkana u nabadgali lahaayeen ayaa maanta la joogaa. Xeerada weelka geest intii ugu dambeysa caanaha kabashada harsane bal hal daba qabto. Adduunka kan yacni muslim iyo mid aan ahayn iyo insaanka dhammaan inuu nabadgelyo iyo wada noolaansho ku noolaado wax u dhaama ma jiro, oo lays cafiyo oo garba siman loo noolaado, danahoodana la qabsado. Yacni taa unbaa anfacaysa maanta. Wixii meel ka dhacana meesha kale waa saameynaya. Haddii dalkan burburo, qaxootiga ka cararaya Maraykan waa saameynaya, meel kale waa saameynaya, iyagii bay u gelayaan iyo wixii la midka.
Baaraka Allahu fiikum. Horay u socda dhammaantiin. Ilaahay khayrkiisa na soo xejiyo, shartiisana dhinaca naga marsiiyo. Qof kasta oo islaamka iyo muslimiinta balaaye iyo shar la doonana, Ilaahay naftiisa asaga ku mashquuliyo oo ha naga kaafiyo. Ummadda muslimiinta ah Ilaahay ha soo hanuuniyo iyo insaanka kaleba, xaqana ha tuso, xuquuqdoona Allah ha u soo celiyo inta dulman dumar ka mid yihiin. Jazaakum Allahu khayra.